Gabdhaha Soomaalida ee ugu caansan TikTok-ga iyo dhalinyaro kale ayay booliiska Soomaaliya u soo bandhigeen warbaahinta, iyaga oo ku eedeysan falal anshax xumo iyo inay kicin dagaal sababi karta bulshada ka dhex wadeen. Dhalinyaradan oo gaaraysa 21 qof ee ay booliiska soo bandhigeen waxaa ku jira kuwa ugu caansan baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan TikTok-ga. Waxaanan ka xusi karnaa gabdhaha lagu kala magacaabo Sihaam Tahliil, Farxiyo Zona, Sacdiye Galmudug, gabadha la yidhaahdo Iftiin iyo sidoo kale gabdho kale oo ay ka mid tahay Luzina. Waxaa kale oo jira in dhalinyaradan oo 21 qof ah ay booliisku soo bandhigeen, waxaana ay yidhaahdeen: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgalku soo qabtay dhalinyaro baryahan dambe ka waday anshaxumo aaladaha baraha bulshada. Waxay sii raaciyeen warka booliiska: howlgal qaatay muddo 24 saac ayay booliiska qaybta guud ku soo qabteen dhalinyaro tiradoodu gaarayso 21 ruux, kuwaas oo bulshada dhexdeeda ka waday anshaxumo iyo kala qobidda wadajirka bulshada. Waad dareemi kartaan ereygan ay ku eedeysan yihiin. Booliiska ayaa bilaabay baaritaanka eedeysanayaasha, ayaa la yidhi, si looga gun gaaro cidda soo abaabushay falalkan ay ku kaceen dhalinyaradan, oo weli baaris ayaa socota, waxaana macquul ah in dad kale hor leh lasoo qabto oo kiisku uu sii fogaado. Waxaana la horgeyn doonaa, baa la yidhi, maxkamadda awoodda u leh, oo kiiskan waxay u muuqataaba in maxkamadda loo sii gudbin doono oo booliiska soo qabashadooda aan lagu enkaan doonin. Waxaa looga digaya, ay raaciyeen, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda inay ka fogaadaan falalka anshaxumada ee hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta. Warkan booliiska marka aan kasoo tagno, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada Soomaalida ay isticmaasho kuwooda jooga dalka iyo dibadda waxaa muuqanayay in aad loo buunbuuninayay dood qabyaaladeed. Dooddu waxa ay si gaar ah u taabanaysay: yaa leh Muqdisho, yay tahay cidda leh Muqdisho, yaa ku badan Muqdisho, yaa lacag ku leh Muqdisho, yaa guryo ku leh Muqdisho, yaa xukumi kara Muqdisho, yay tahay cidda laandheerayaasha ah. Erayo noocaas ah, kuwa kasii daran oo xitaa loo qaadan karo gaf iyo aflagaado dad Soomaaliyeed oo sharaf leh loo geysanayo. Labada dhinac ee ay ka kala safanayeen dhalinyaradan ayay u muuqataa inayba sababi kartay kacaan dadweyne oo dagaal aakhirka sababi kara, iyo in dib loogu laabto dagaaladii sokeeye Muqdisho ka dhacayay ee mararka qaarba la isugu awood sheeganayay, Muqdishona waddo waddo iyo xaafad xaafad loo kala xiranayay. Hadda oo 2024 la marayo, dowladnimaduna ay u muuqato mid sii horumaraysay, ayay nasiib xumo dad badan ku sheegeen oo caaqiliin ah in dhallinyaradii tusaalaha mararka qaar laga dhiganayay heerkaas inay u dhaqmaan. Aniga oo ka xun xarigan loo geystay iyo sida ay ugu dhaqmeenba, oo aan jeclaan lahaa inay noqdaan walaalo sharaf leh, saaxiibo qiimo badan oo lagu daysado, haddana waxaa xaqiiqa ah oo miiska saaran, dad badan oo falanqeeyaal ahna ay aaminsan yihiin in si loo gaaro xal waala arrintan loo baahan yahay in kiiskan ugu yaraan ay u muuqato in aan halkan looga harin doonin, maxkamad la tegi doono, eedda lasoo bandhigi doono, xeer ilaalintu soo jeedi doonto, iyaguna dabcan ay qareenno qabsan karaan, halkaasi oo dhegaysi dadweyne xitaa loo fasixi doono, oo maxkamadda horteeda, hoolka maxkamadda lagu soo eedeyn doono kicin dadweyne iyo kala qaybin bulsho iyo falal anshaxumo ah, kuwaasi oo xitaa haddii ay maxkamaddu ku hesho dembigaasi ay ku sababi karto in ganax lacageed ama sidoo kale muddo xabsi ah iyo xukun kaleba uu ku imaan karo. Hase ahaatee, dadka falanqeeyaasha ah ee arrintan isha ku haya waxay qabaan oo ay leeyihiin, haddii xitaa aanan la xukumin balse ay gaarto in maxkamad lasoo taago dadkan, waxa ay ugu yaraan sababi kartaa in dadka kale ee dambeeya ee weli baraha bulshada howlihii kuwan loo soo xiray ka wada ay waantoobaan oo ay cabsadaan, sharcigana ka baqaan. Soomaaliya maanta oo la marayo 2024, dunida taariikhdan casriga ah ee teknolojiyadda siyaabo kala gidisan dadyowga oo saameynayso, xumaan iyo samaan, horumar iyo sidoo kale dib u dhacba, waxaa nasiib darro ah 2024 in qabyaalad ay ku dhaqmayaan dhallinyaradii dalkan ubaxa u ahaa. Waxaa wax laga xumaada ah halka maanta garaadkeennu inteenna badan uu marayo ee weli qabyaaladda ku foorarta. Waxaa wax laga xumaada ah halka maanta aynu taagannahay asaageenna ay joogaan ee dunidii inaga tagtay. Waxaa wax laga xumaada ah dhallinyaradii caanka ahaa in loo soo xirayo falal qabyaaladeed oo dad badan ay ku lug yeelan karaan. Waxaa kale oo wax laga xumaada ah halka maanta aan taagannahay daruuf ahaan iyo sida dhaqankeennu yahay marka la joogo baraha bulshada. Qabyaaladdu waa qurun, Qabiilkuse waa wax la isku barto. Xaqiiqaduse waxay tahay in Soomaali tahay mid, qofka Soomaaliga ahuna yahay Soomaali, dalkan iyo dadkanna uu inaga wada dhexeeyo, oo ay tahay qof kasta inuu kaalinkiisii kasoo baxo. La yaabka waxa ay tahay qof aanan guri ku lahayn Muqdisho, tiisii maarayn karin, shaxaad ku nool, in uu qabyaalad ka doodayo oo uu leeyahay qabiilkaygaa leh Muqdisho. Xaggee caqligu inaga jiraa? Waxaa kale oo la yaab leh damiirka halka uu inaga marayo, iyadoo dadkeennii u baahnaa in la wacyigeliyo, dowladnimo la gaarsiiyo, aan iskaashanno, ay maanta qaarkood gaajo u dhimanayaan, qaarna qabyaalad u takanaysan yihiin oo qabiil qabiil la isu dilayo. Nasiib xumo waxaa kale oo jirtaba, ma ahan dhalinyarada oo keliya, qabyaaladdu waxa ay naga gashay meel kasta oo Soomaali ay ahayd inay ka dhaqaaqdo. Waa sida xarig la igu xiray ama xarig qof lagu xiray oo uusan ka nuuxsan karin. Siyaasaddii ayay gashay, siyaasiyiintiibaa badanaa kulug leh, dhaqankiibaa kulug leh, aqoon-yahankiibaa ka faalloonaya, waxaana ay gaartay halkii ugu sarreysay ee ay tahay in aan wax ka fahanno. Waxaaba laga yaabaa inaan aaminsannahay oo xaqiiqaduna ay tahay dad badan oo wanaag ku hadlaya, qabyaaladda ka digaya sidayda oo kale, in dib dambe ay qabyaaladda kaga dhaqmaan. Ilaah baanse ka magan galay, qalbigayguna Alla og. Waxaanse hubaa oo aan sheegi karaa in waxa iigu muhiimsan ay tahay Soomaalinimada oo Ilaahay inagu filnaysiinayo, kana barinayno in nabad waarta iyo xasilooni u nasiiyo. Qabyaaladdu waa qurun, waa waxa ina dhigay halka aynu maanta joogno. Maanta waxaan maraynaa in qabyaalad darteed wiil Soomaaliyeed inta gacanta lagu dhigo, guri xabsi ah la geliyo, laga soo duubo muuqaal ereyo kasta oo qalbiga xanuujinaya, gafna ah lagu yidhaahdo, kadibna la dilo. Qabyaaladdu maanta waxa ay maraysaa dhaktar dadkii daaweynayay in xarunta caafimaad loogu tago oo la dilo. Qabyaaladdeenu waxa ay maraysaa in hooyooyin iyo caruur la dilo, guryo la gubo, weliba ay isku samaynayaan dad walaalo ah, isku deegaan ah, isku abtiris iyo isku hayb ah. Qabyaaladdu waxa ay gaartay in qofka Soomaaliga ah ee wax qaban lahaa ee aqoon-yahanka ah uu wax ku waayo. Waxaa tahay 0.5 oo siyaasaddeena maxaa sal u ah iyo dowladnimadeenna waa 4.5. Waxaa dalkeenna dib u dhigay, dadkeenniina kharribay. Siima wadi kara warka, aad baan u damqanayaa. Assalaamu calaykum.